Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa muuqaallo cajiib ah oo qaar ka mid a fanaaniinta reer Puntland ay ku dhiirigeliyeen ciidanka xaqudirirka mujaahidiinta daraawiishta Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee Daacish. Hawshu xabad way ka tagtay, afka waxay ka tuurayaan baad la yaabi doontaa. Afka waxa laga tuurayo wax yar, waxba hadal yaanay nagu daalin. Wax dhan baan dagaal oon ka sheekaynay oo aan soo bandhignay maxaabiista, ajaanibta, meydadka, jabka la gaadhsiiyey, haleegka ku dhacay, waxa aan soo bandhignay. Kani waa ka duwaya, kanaa ka daranba, kanaa ka daran. Marka inaan soo bandhigno waa ku khasbannahay. Bal wax yar horta aynu wada baashaalno oo aynu wada damaashaadno oo aynu u dabaaldegno dhiirigelinta ciidanka xaqudirirka ee Puntland.
Taariikhdu waa goon, wakhtigaa iskuraye ayaan galinba waacayn aan ku goodo maree maqal maalinta gelgilate laysla gelayay buuraha ciidankeena gayfani galka seefta kala baxay. Taariikhdu waa goon, wakhtigaa iskuraye ayaan galinba waacayn aan ku goodo maree maqal maalinta gelgilate laysla gelayay buuraha ciidankeena gayfani galka seefta kala baxay. Geesi gadaal marin, gajiyo haraad karin, magabada haddii uu goobtaagala joogay guday waajibkiisii. Geesi gadaal marin, gajiyo haraad karin, magabada haddii uu goobtaagala joogay guday waajibkiisii. Geesiga Buntlaanow, gurmad baad tihiin adaga gashaan biroon jabin, dushiina ku gamana, ku gamana, dushiina ku gamana, si aan nabadu gaadhno. Ciidankeena gaarkaaga gurigiisa kuma lado, dhaxantaya gaydhaha gabad meela kama galo, tartiib buu golongolay abaalkooda, abaalkooda yaa gudi, abaalkooda, abaalkooda yaa gudi.
Waayahay, taasi waa Deeqo Afro, waa fanaanada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halganka cidhibtirka kooxda khawaarijtana qayb ka ahayd. Deeqa Afro waxaan u malayn ummadda Soomaaliyeed inta badan way taqaanaa, fanaaniintii Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa fanaaniinta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Waayahan dambena gubaabada ciidanka Puntland iyo sidoo kaleeto howlaha danta guud ee shacabka reer Puntland iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeedba ee deegaanada Puntland iyo SSC ayay ku howlanayd oo ay qayb ka ahayd. Waa gubaabo heestani, dabka ayaa hadda laga soo qaaday, ciidanka ayaana lagu garab taagan yahay. Xaqiiqada dhabta ayayna ka hadlaysaa ee halganka ciidanku ay ku jiraan. Maalintay adkaatee buuraha la isla galay bay tiri, ee buuraha waxa weeye la isla galay ay adkaatay, geesiga aan gabanin ee gaajiya haraad karin ee seefta galka kala soo baxay bay tiri, seefta galka kala soo baxay ee ajaanibta ku qalay ee ku gowrgowracay waa reer Puntland bay tiri. Waajibkay u dhaarteen bayna guteen bay tiri, oo si sharaf leh ay u guteen. Si kastaba fanaaniinta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee weliba waxa weeye dhiigga iyo damiirka leh ayaa qayb ka ah howlgalka ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay ku jiraan ee lagu ciribtirayo kooxaha ajaanibta ee kusoo duushay deegaanada Puntland. Guulaysta ayaan leenahay. Wariyaal caanaa tegay oo buuraha kasoo warramaya oo waxa weeye waktigooda u huray, dhinac iskaga dhigay danahoodii khaaska ahaa. Sidaa wada ogsoontiinba, qofku haddii uu gurigiisa galo oo uu war xataa iska soo tabiyo, shaqadiisii caadiga ahayd Ayuu ku jiraa. Laakiin hadduu intuu wixiisa dhan dhinac intuu iskaga dhigo, dad baa waxay u haystaan buuraha la tegayo in dhaqaalo laga samaynayo oo weriyahan uu doonanayo waraysi iyo sidoo kaleeto caanibo ama wax lamida ama dheef uu ku doonayo dowladda uu wax kaga doonayo. Maya, kharash buu ku bixinayaa inuu xataa jiita tago. Taliyaasha ayuu waxa weye waxyaabaha muhiimka u qaadaya, mas-uuliyiinta jiidaha ku sugan buu wax muhiima u qaadaya. Kharash baa ku baxaya, kharash isagaa kharash bixinaya, gawaaridu isticmaalaya, sababtoo nin halgan ku jiro oo dagaal ku jira dhaqaale waktigii laga raadin lahaa maaha. Wariyaashu iyo dadka caanka ee social media waa dhab, dhaqaale way raadiyaan oo mas-uuliyiinta dhaqaale way ka qaadaan ama maamulada dhaqaale waa laga qaadaa, laakiin marka waktigan oo kale lagu jiro ma aha marka dhaqaalaha laga qaado. Markan Puntland oo kale hadda dowladdaasi dagaal bay ku jirtaa, waxay u baahan tahay daawooyin, waxay u baahan tahay dhaqaale lacageed oo dhaawacyada iyo waxa hub lagu soo gado, waxay u baahan tahay wax walba, saadkii ciidanka. Iyadaa marka u baahan in shacabku ay dhaqaale farqahooda wax ka soo furaan. Marka dadka iyagaa ee naftooda iyo maalkooda iyo waktigoodaba gelinaya sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada daraawiishta geesiyaasha ee iyaga naftirkooda dhiigooda iyo naftoodaba u huray iyo waktigoodaba xoreynta dhulkooda iyo soo celinta sharafkooda iyo ummadda Soomaaliyeed difaacaya, waa waxa weye waxaa la dhihi karaa in waxa weeye run ahaantii waa nafurnimo. Waxaana la dhihi ay u mudan yihiin mahadsanidiin bay mudan yihiin, hadday noqdaan fanaaniin, hadday noqdaan weriyaal, ciday doontaba, hadday noqdaan culimowdiin, hadday noqdaan siyaasiyiin, xildhibaano, ciday doontaba ha noqoto, cid walba oo howlgalkaa qeyb ka qaadanaysa mahadsanidiin bay u baahan yihiin. Marka inaan dhahno mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay, waxa weeye waa lama huraan. Deeqo Afro marka wacdaray ka dhigtay jiidaha hore, waxay soo bandhigaysaa run ahaantii iyada oo shaaha karinaysa, iyadoo raashinka karinaysa, iyadoo ciidanka gubaabinaysa, iyadoo waxaa weeye dhalinyarada sa u dhexbooda, waxaa weeye horey u socda leh ayay soo bandhigaysaa. Muddo badan fiiri dhulka ka imaatay, eeg wadamo qurbay ka imaatay, iska raaxan kartay, barafkaa iska daaya, maxaa kulaylkaas iyo rafaadkaas iyo ciidankaas iyo buraha gelinaya? Dee dhiiggaasina waxa weeye dhaqaaqay, xiniyo daraawisheedna uu ku jiraa ee ku darsada. Gabadhaas gabadh caadiya maaha. Dad baa waa dhexdeer oo xoogaha yar luqluuq ay gashay bay fadeexadeynayeen. Gabadhaas xiniyo daraawiisheed baa ku jira, waa gabadh daraawiishada weeye. Jiidda horey tagtay, wallahi jiidda hore bay qorigay keebka ku dhegan tahay oo weliba dhishiikaha ayay dabada ku dhegantahay oo ay ridaysaa, sidaad arkayseen muuqaalka hordhaca. Fanaaniinta marka iyo wariyaashaasba tegey, wariyaal badan baa tegay oo jiidaha hore iska xaadiriyey oo ay ka mid yihiin rag aniga saaxiibada ahoo dee waxa weeye aan muddo badan soo wada ceeshayn oo saaxiiba nahay, oo ay ka mid yihiin Nuur SS iyo SST, waxa weeye guddoomiyaha SSTV iyo Wardheer Media iyo niman aniga saaxiibada, Gaylan Media iyo rag aniga saaxiibada horta meesha iska xaadiriyey. Walow ay ugu dhiman tahay, waar meeshaa maxaan u galay, meeshaa inaan gala mayn ahayn, adigu ma imaatid baa lay dhihi doonaa, waan ogsoona laisoo qori doonaaye. Si kastaba halganku waa socdaa, meel fiican buu maraya, looma kala hadhin. Intii dhiigga iyo damiirka lahayd waktina heshay, dee dad badan oo wakti helin baa jiro oo dhiigga iyo damiirkuba ku jiro oo halgankaasi taageersan, iyaga naftirkooda waktiga ayaan u saamixin, waa anigoo kale, ha laga raalli ahaado oo waxa weeye yaan aad loogu dhegdhegin ragga anigaan ku jiro. Inta tagtay mahadsanidin baan leenahay, shaqo badan baad soo qabateen, hawl badan baad bulshada u qabateen, dhiirigelin baad ciidanka u samayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Waan uga mahad celinaynaa run ahaantii dadaalkaasi ay ku bixiyeen waktigooda ay geliyeen, mahadsanidin baan leenahay. Cid walba oo hawsha ka qayb qaadatayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Howlgalku waa socdaa, muddo gaaban baa lasoo afjari doonaa sida saraakiishu ay soo saareen. Warar isdaba jooga kasoo baxaya saraakiisha jiidaha hore ku sugan ee ciribtirka kooxda khawaarijta. Hambalyada ayaa iska soo dabadhacayso, ay leeyihiin wax yar baa dhiman bay leeyihiin, oo in yar baan kusoo, maalmo kooban baan kusoo afjaraynaa baa layidhi. Maalmaha inugu soo aadan gabalkooda waa dhacay bay leeyihiin saraakiishu kooxda khawaarijta, oo waa soo gabagabaynaynaa. Ilaahay haynagu guuliyaan leenahay, guul badan baad gaadheene, inta kalena guul ha kusoo dhamaata ayaan leenahay. Waa usoo ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay cadowga ha la iska kaashado, cadow aan ahayn argagixiso malihin hadda waqti xaadirkan, waa in la iskugu tagaa leenahay, la iskugu tago. Dowladdii federaalka ahayd waad ujeedaan habdhaqankeeda iyo sidoo kaleeto taagteedaba iyo wixii looga baahnaa oo aysan dhiibin, waad ujeedaan. Waxaa la rabaa marka inaan iska kaashano oo inteena kale aynu iska kaashanaa loo baahan yahay. Bulshada qurba joogta Soomaaliyeed waxaan leenahay, qurba joogta reer Puntland ee ku howlan ururinta lacagaha, fadlan waxba kaa dhici maayo, wax yaroo walaalka aad ku garab istaagtee lacagaha ha la bixiyaan leenahay, oo jaaliyadda reer Puntland lacagaha ururinaya ha lagu soo daraan leenahay. Iyadana waa fariin waa nooga timid Puntland oo loo baahan yahay ina inagana bulshada Aynu gaadhsiino muuqaalka. Qabta, fogeeya, meel dheer ka tuura. Uma soo fadhiisanay inaan dagaal iyo iniga sheekeeyo, xabad baa halkaa ka dhacaysa iyo eber baa lagu baxay. Waa gubaabo muuqaalka. Waa inaan arrimaha bulshada ku darno oo si gubaabo leh oo waxaa weeye dhiirigelin aynu ugu samaynayno halgamayaasha iyo geesiyaasha dagaalka kula jiro khawaarijta meelay joogaanba. Waa inaan mar waxa weye muuqaaladeena qaybo kamid a aan kusoo darno. Waa in bulshada rayidka aynu u mahad celino oo aynu dhahno bulshada wax badan bay tareen, wax badan bay fiiciyeen bay sameeyeen, wax fiican bay sameeyeen aynu dhahno wey. Ma aha inaan mar walba aan dagaal iyo aan ka sheekayno halkaa baashu way ka dhacaysaa. Waa inaan dhahno shacabka reer Puntland geesinimay sameeyeen, horumar bay sameeyeen, saasay sameeyeen. Shacabka hebel waxaasi waxaasay qabteen, shacabka halkaa degan waxaasay waxaasay horumar sameeyeen. Waa inaan dhahno wey oo qaybo gubaabaa aan kusoo darno muuqaalada. Marka kan waa gubaabo, ha la yaabin. Foge, meel dheer ka tuura muuqaalka, insha Allahu tacaala.